Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leenahay meel kastay joogaan ciid mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo soonkii iyo cibaadadii kale oo lasoo sameeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ciidan ciiddeedana nabad iyo caafimaad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Allah ku gaarsiiyo, gaar ahaan reer Galmudugna si gaaraan ugu ducaynayna. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, iscafin, iscaawin iyo ka farxinta dadka masaakiinta ah ee maalintan oo kale ku habboon tahay ayaanu isu daarmaynaa insha Allahu tacaala, si Ilaahay subxaana wa tacaala aan cibaadadiisii iyo baryihiisa aan maaragtay uga helno, raalliyaashiisa uga helnona. Meel kastoo la joogo hal iscafiyo, midnimo iyo walaalnimo iyo iskaashina ha lagu dadaalo insha Allah. Intaas kadib waxaan dardaarmaynaa cudurkan adduunyada faraha ba'an ku haya, Soomaaliyana ku jiro, gaar ahaana Galmudug ay xaqiiq tahay inuu ka jiro, dadna ay u dhinteen, dadna hadda ay u jiifaan ama ay u hayo. Waxaan leenahay ha laga taxadaro, aada ha looga foojignaado. Wax walba ama si walba oo ay uga hadleen caafimaadka looga hadlay oo cudurkaas la xiriira, waxaan sidii dardaaranku ahaa leenahay ha lagu dhowrsado, hana lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Isu soo baxyada iyo goobaha la isugu imaanayana ha laga foojignaado, iyadoo la fulinayo dardaarankii iyo talooyinkii caafimaadka. Taasna aad baan u dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.